بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kitaabkeeni ahaa naxwaha kayfa tutqinu naxwa, naxwaha seey u sugi kartaa, macnaa kitaabka magaciisa ayuu ahaa sidaa. Maanta waxaan qaadanaynaa kelimada luqadda carabiga. Alkalimatu kelimadii, wa aqsaamuhaa iyo aqsaamteeda. Alkalimatu kelimada, wa aqsaamuhaa iyo qeybaheeda. Alkalimatu kelimada, hiya qowlun waa qowl, mufradun oo keli ah. Kelima waa hal qowl oona mufrad ah, sida mathal kitaab, Muxamed. Waxaa la leeyahay kitaabun oo kale hadda waa kelimad, Muxammadun waa kelimad, qowl mufrad aa la yidhahdaa. Alkalimatu kelimada, qowlun waa qowl, mufradun oo keli ah, mithla kitaab, kitaab oo kale, Muxamed oo kale, adiga ayu kelma oo wax aan raacsiisnayn waa macnaha. Tanqasimu alkalimatu kelimadii way qaybsamaysaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay kelimadda u qaybsamaysaa. Kelimadda hadda aan soo sheegnay qowlka mufradka ahaa ayaa saddex qayb loo kala qaadaya sida caadiga ah: ismun iyo ficil iyo xaraf. Waa tanqasimu way qaybsamaysaa alkalimatu kelimadii ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamaysaa kelimadda. Nacam. Awalan alismu isim, tacriiftan waa noo sii raacsiinaya asaga. Alismu waa isim, huwa isimka kalimatun waa kelmad, dallat tusisay, calaa daatin daato, aw amase macnan macno tusisay, walam taqtarin bizamanin zaman aan la xiriirsanin. Alismu isimkii, huwa kalimatun waa kelmad, dallat tusisay, calaa daatin daato, aw amase macnan macno tusisay, walam taqtarin bizamanin zamanna aan la xiriirsanin. Wax zaman ah oo la xiriirsatay ma lahan. Macno ayay ku tusinaysaa ama daato ayay ku tusinaysaa. Macnaha iyo daatada maxay kala yihiin? Daato waxa uu ku miithaaliyey ka insaanin, insaan oo kale, mithla tusaale Zayd, xayawaan, mithla oo kale asad, oo mase xayawaanin oo kale, ka insaan insaan, mithla Zayd oo kale, aw mase xayawaanin xayawaan, mithla asadin oo kale, aw mase nabaatin geedo, mithla shajaratin waa geedka oo kale, waa nabaat, aw jamaadin ama jamaad, mithla ariikatin ariika. Ariika waxaa la yidhahdaa kursiga ama fadhi, kursi ama fadhi aa la yidhahdaa ariika. Marka kelimad waaye oo marka isim ayay noqonayaan intaan oo dhan, sida Zayd, sida asad, shajara, ariika waa asmaa, waa daata ayay ku tusinayaan, macnaa wax muuqday ku tusinayaan. Waa daato waxaa la yidhahdaa wax la taaban karo oo muuqdo, waa la arkaayo, maxsuusaadka lagu dareemayo. Waa macnan ayuu ku tusinayaan dhehnay, mithla tusaale alcilmu waljahlu. Alcilmu, aljahlu, labadan eray cilmiga iyo jahliga wax hadda ma arka la arkayo la taaban karo ma ahan, maxsuusaadka laguma dareemayo, macnaha waxyaabaha maxsuusaadka ah lagu garanaynin waa dareemaha aan lagu gaaraynin waa. Marka macno waa macno ahaan, marka iyagana waxay noqonayaan isim ayay noqonayaan isim. Alcilmu cilmiga oo kale, aljahlu oo kale aqoon jahliga waa aqoon darrada. Idan marka kaasi waa isimkii. Tacriiftiisa markuuna siiyey, sideen ku garanayaa kelimadan inay isim tahay iyo inaysan isim ahayn? Alcalaamaatu calaamooyinka, allatii calaamooyinkaasoo tadullu tusinaya calaa ana alkalimata kelimada ismun isim inay tahay. Calaamooyinka ku tusinaya kelimadani inay isim tahay ayuu kuu sheegaya. Marka kow wuxuu leeyahay dukhuulu xarfi ljari calayhi, dukhuulu xarfi ljari, xarfuljar inuu galo, dukhuulu xarfi ljari calayhi, kelimada dusheeda macnaha xarfuljar inay gasho. Mithla tusaale sallamtu waan salaamay, calaa Muxammadin Muxamed ayaan salaamay. Hadda Muxammadin waa isim, insaan iyadoo ah markaan soo sheegnay aan kasoo tagno kadib inay isim tahay inay ficil tahay maxaan ku garanayaa? Calaa ayaa ku jirto. Marka calaadan waa xarfu jar, dukhuulu xarfi ljari calayhi korkeeda, markaa kelimadii korkeeda waa inay gashaa xarfu jar. Sidoo kale dukhuulu al inay gasho, mithla tusaale alkitaab oo kale. Dukhuulu tanwiini laba shaqal inay gasho, dukhuulu tanwiini laba shaqalkii, calayhi cala alkalimati inuu galo, kelimadii tanwiin ayay qaadanaysaa. Mithla tusaale Muxammadan, Muxammadun, Muxammadin. Ujeedaa dukhuulu adaa'i nidaa.
Aadada nidaha oo macnaha waa wicitaanka, waa yeerida aadada la iskugu yeero, kelimadda waa inay gashaa, gelitaankeeda lagu garanayaa. Mithla tusaale, yaa Zaydu, Zaydow, yaa Zaydu, Zaydow. Marka qof u wacaysid yaa ayaa leedahay. Kelimadda yaa hadday aqbalayso waa isim. Marka iyadan ya yaadaas, calaamadaasi yaadaasi waa min calaamaat alismi ay ka mid tahay. Marka ficil looma raadinayo. Sidoo kale waxaa lagu gartaa kelimada inay isim tahay alisnaadu ilayhi, kelimada in wax loo tiiriyo. Alisnaadu ilayhi, xaggeeda wax loo tiiriyo, markaa musnadu ilayhi ay noqoto. Muxammadun naajixun, waa mid guulaystay. Muxammadun, Muxamed, naajixun waa mid guulaystay. Waxaa loo soo tiiriyaa najaaxa, guusha Muxamed ayaa loo tiiriyey. Muxamed isim waa. Markaa qaybta labaadna waa ficil. Marka ficil qaybta labaad kelimada ay u qabsamayso isim ayaan dhehnay. Marka hore waan soo qaadanay wixii lagu garanayay iyo tacriifkiisaba. Qaybta labaadna marka ficil waa. Alficlu, ficilkii, huwa kelimatun, waa kelimad ficilka, dallad tusisay, calaa macnan, macno, macnahaasoo fii nafsihaa, nafteeda ku sugan, macno nafteeda ku sugan kelimadda ku tusisa waa, maca dalaalati, tusin, cala azamani, zaman ayna tusinayso. Markaa zamanaa la socdo tan. Marka tii hore zaman lama soconin, macnaa waqti lama socon waa tan, waqtigaa la socdo. Macno fii nafsihaa ku sugan ayay ku tusinaysaa, maca dalaalati cala azaman, ayadoo markaasi ku tusinayso zaman. Mudaaricun, marka sida mudaaric oo kale, mithla yaktubu, wuu qorayaa, yaktubu, wuu qorayaa. Maadin oo kale waa ficil maadi, mithla kataba, wuu qoray. Amrun waa ficil amar, mithla uktub, qor hadda. Marka qor waa marka zaman ayaa la xiriir. Saddexdaas zaman ayaa jirta marka: zaman hore iyo zaman hadda la joogo iyo zaman markaasi waqti soo socdo ayaa loo kala qaadaya. Marka intaasaa loo kala qaada marka. Nacam, waa saddexdaas qayba marka. Ayib, calaamaat lficli marka kelmaddan inay ficil tahay ahayn see ku garanaya? Marka kelmaddan inay ficil tahay oo aysan ahayn isim oo aysan ahayn xaraf sideen ku garanaya? Marka aniga wuxuu ku leeyahay marka meeshaani calaamaat lficli, ficilka calaamooyinkiisa lagu garanayo. Calaamatu lficli, ficilka calaamadiisa, almudaarici ee mudaarica ah, ficilka mudaarica calaamadiisa, dukhuulu siin iyo sawfa, labadani xaraf inay galaan waayo calayhi. Dukhuulu siin iyo sawfa calayhi, kelimada korkeeda inay gasho. Dukhuulu siin iyo sawfa calayhi, cala alkalimati. Mithla tusaale, hore hadda waxaan usoo sheegnay mudaaricii yaktubu ayaan soo sheegnay, soo maahan? Yaktubu marka labadaani xaraf geliba waa inay gashaa. Hadday qaadato waa ficil marka mudaaric ah. Sayaktubu waa kana marka, sawfa yaktubu, sayaktubu wuu qori doonaa, sawfa yaktubu dib ayuu ka qori doonaa ay noqonaysaa. Dukhuulu lam iyo lan calayhi, dukhuulu lam iyo lan calayhi, kelimadii korkeeda inay gasho. Mithla tusaale, lam yaktub, lan yaktuba, lam yaktub, lan yaktuba. Lam iyo lan haddii gasho kelimada oo kelimada haday gelayso waa ficil mudaaric marka. Wadukhuulu lam calayhi cala alficli almudaarici, ficilka mudaarica lam iyo lan inay gasho waa calaamadaasi ficilka ayaa iskale. Calaamatu lmaadi, calaamada ficilka maadiga lagu garanayane, qabuulu taa'i ta'niith, taa ta'niith waa inay aqbashaa. Taada dhidiga la yidhahdaa, taau ta'niith oo dhidiga. Mithla tusaale, katabat, way qortay, Faadimatu addarsa, cashirka ayay qortay. Kelimatu katabat, katabat waxay qaadatay taa ta'niith. Taa ta'niithta marka hadday qaadato kelimadani waa ficil maadi. Taa ta'niithtani marka ficilka mudaarica ma gelayso oo ficilka mudaarica gadaal lagama geli karo. Idan marka waxay ku khaas tahay oo ficilka maadiga ayay gelaysaa oo keli ah. Marka calaamatu ficli lamri, ficil amarka calaamadiisane, ficil amarka calaamada lagu garanayo asagana marka wuxuu noqonayaa dalaalatuhu, ficilka amarka waa inuu tusiyaa, dalaalatuhu tusintiisa waayo, cala dalabi, dalab uu tusiyo, iyo wa qabuulihi, aqbalkiisa, yaa ilmukhaadabati, ya mukhaadaba waa inuu aqbalaa, yaa almukhaadabati, yaada mukhaadabada, almu'annathati ee dhidiga ah. Mithla tusaale, uktubii addarsa, uktubii addarsa, ya-daani marka waa inuu qaata. Marka ya-daasi waxaa la yidhahdaa yaau lmu'annathati almukhaadaba, gabadha lala hadlayo. Marka gabar amraysid sidaasa ficilka ku leedaha. Marka uktubii qor, idribii, ijlisii, marka ismacii maqal, saasaa leedahay, ukhrujii, udkhulii. Waa ya-daasi inay aqbashaa, dalabna uu ku jiro. Marka amarka sidiisa mar walba dalab ayuu wataa, sidiisa codsi ayuu wataa.
Marka yaa mu'annathati almukhaadaba taasi markaas dheeraada. Marka idan marka ficilka calaamooyinka lagu garanayo waa intaasi: amar hadduu yahay, mudaaric hadduu yahay, maadi hadduu yahay. Marka hal calaamo ayaa meeshan ka maqan oo ficilka mudaarica iyo maadiga ay wadaagayaan. Calaamadaasina waa qad. Qad ay wadaagayaan. Qad iyadana calaamatu min calaamaati alficil ay ka mid tahay. Ficilka maadigana way gashaa, ficilka mudaaricna way gashaa. Marka waxaa loo kala qaadayaa calaamadahaasi: calaamada ku gaara ficilka mudaarica, calaamada ku gaara ficilka maadiga. Ficilka maadiga waxa uu la gaar yahay sida taa u taaniif oo kale. Ficilka mudaaricana wuxuu la gaar yahay afartan calaamo ayuu la gaar yahay. Afartan calaamo meeshaan ku qoran, lam iyo lan iyo siin iyo sawfa, ficil maadi ma gelayaan, ficilka maadiga ah ma gelayaan kuwani. Okay, ficilka amarkan calaamadiisana waa dalaalatu talabi wa qabuulihi ya mu'annathati almukhaadabat. Marka idan maxaa noo haray? Marka qaybta saddexaad waa xaraf. Qaybta saddexaad waa xaraf. Xarafku wuxuu leeyahay marka: alxarfu, xarafka, kalimatun waa kelimad, kelimadaasoo dallad calaa macnan, macno ku tusinaysa, fii gayrihaa, macna keyrkeeda ku sugan ayayna tusinaysaa. Marka tan kuwii hore way ka duwan tahay, macna keyrkeeda ku sugan ayayna tusinaysaa tan. Marka macno oo keyrkeeda ku sugan ayayna tusinaysaa. Mithla, tusaale, xuruufi aljari, xuruuf aljar oo kale waa, waalcadfi, xuruuf alcadafkii, waalnasbi, xuruuf nasbiga, iyo waljasmi ilaa aakhirihi. Xuruuftoo dhan macnaha markaasi keyrkooda ku sugan ayay ku tusinayaan. Ayaga macno oo gaar ah ay keenayaan ay leeyihiin ma lahan, laakiin markay meel galaan macno ayay u samaynayaan. Waa calaamatu lxarfi, xarafka calaamadiisa, calaamada lagu garana asagana waa cadamu qabuulihi calaamaati alismi waalficli. Calaamad kale maba lahaba asaga. Calaamadiisa waxay noqonaysaa calaamaati alismi iyo walficli, ficilka calaamooyinkiisa iyo isimka calaamooyinkiisa inuusan aqbalin ayaa calaama u ah. Calaama la'aan waa marka asaga. Tanbiihun, tanbiihun, isburaarujin. Marka buraarujin, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an nacrifa, inaan ogaano, kayfa, sideebaa, nufariqu, aan u kala saaraynaa, bayna alismi, isimka, waalficli waalxarfi, isimka iyo ficilka iyo xarafka sidee u kala saarnaa? Lianna likulli minhum icraaban ayuu leeyahay, walilismi calaamaatun ayuu leeyahay tumayizuhu can gayrihi. Marka mid kalba icraab ayuu leeyahay iyo calaamaad ka soocayso. Marka wuxuu leeyahay isimka oo kale calaamaatun, calaamo ayuu leeyahay, tumayizuhu, soocayso, can gayrihi, gayrkiisa ka soocayso. Meeshan wuxuu ku leeyahay marka alkhulaasa, khulaasatu aqsaami alkalimati ayuu meeshan oo ka sheegayaa. Nacam, cashirkii gebagabadiisa waa marka soo khulaaseeyey. Saan ayuu u sameynaya dabcan kitaabkani mar walbo sida uu ku fiican yahay waa sidaani. Wuxuu sameynayaa cashirka haddaan soo qaadanay khulaasadiisa maca almithaal ayuu ku siinaya. Fiiri, kow waxaan leenahay alkhulaasatu aqsaamu alkalimati, kelimada aqsaamteeda. Ismun waa lambar kow, ficil iyo xaraf. Ismun waxaan leenahay kalimatun dallat calaa daatin, daata ku tusinaysa, macnan, walaysa zamanu juz'an min dalaalatiha, walaysa zamanu, zamankan uusan ka mid ahayn, juz'an, qayb oo min dalaalatiha, tusinteeda. Kalimatun, ficilkan waxaa la yihahdaa kalimatun waa kelmad, dallad, tusisay, calaa xusuuli camalin, camal xasilidiisa, camal inuu xasilay, fii zamanin, zamankaasoo mucayanin la cayimay. Xarafkani kalimatun waa kelmad, dallat, tusisay, calaa macnan, macno, fii gayriha, gayrkeeda ku sugan ayay ku tusinaysaa. Marka mid walbana aqsaam ayuu leeyahay. Dabcan aqsaamu lismi, isimka aqsaamtiisa, isimka waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Ficilka sidoo kale saddex qaybood loo kala qaadi doonaa, xarafkana saddex qaybood loo kala qaadi doonaa. Aqsaamu ismi ayaan ku hormaraynaa. Aqsaamu lismi, isimka aqsaamtiisa: daahirun, isim daahir ah, muuqdo, naxwu, tusaale, Khaalid, alamaana, albeytu, aljamalu, alkada. Asmaadaas dhan way muuqataa, macnaa daahir waa wax banaanka yaaloo muuqdo waa. Iyo isim mudmar ah. Isimka mudmarkana waxaa ka mid ah ana, anta, huwa, damaa'irtii ayadana waa ism asmaa waaye, laakiin daahir maahan. Sidoo kale waxaa jira mubham, wax mubham ah, qarsoon, haada oo kale iyo alladii oo kale, way mubhamkay ku jiraan. Saddexdaas qayb ayaa loo kala qaadayaa isimka. Isimka aqsaamtiisa meeqa way haddii lagu yidhaahdo, saddexdaa qayb ayaa u kala qaadaysa. Marka hore aqsaamo fara badan wuu lahaanayaa, laakiin hadda bilow anaga hadda aan joogno qaybahan ayaa loo kala qaadaya: daahir, mudmar iyo mubham. Ficilkan aqsaamtiisa waa saddex sida caadiga ah: mudaaricun, sida yafraxu oo kale, maadin, kataba oo kale, amrun, ijtahid, dadaal oo kale. Aqsaamu lxarfina marka wuxuu leeyahay mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal. Xarafka asaga sidiisa wuxuu gelaya mugtahay isimkii iyo ficilka uu qaadanaya. Marka xarafkii saddex qayb ayuu leeyahay: qayb ay wadaagayaan Ficilka, afcaasha iyo asmaada ay wadaagayaan, mushtarak ay ku yihiin. Maxaa ka mid ah? Hal iyo ma, hal iyo ma, hal iyo maa ficilna way gelayaan, macnaha asmaadana way gelayaan. Mukhtasun bilasmaa'i faqad, kuwa maaragtay ismaadila ku khaas ah, naxwa tusaale fii oo kale iyo calaa oo kale waa. Saddex, mukhtasun bilafcaali faqad, qaybna afcaashay ku khaas yihiin, lam iyo lan waay. Qaybtan afcaashay ku khaasa noqonaya, marka wax kale ma gelaya. Marka sidaasaa loo kala qaybinaya saddexdaas qaybood. Khulaasatun, kan hore aan soo marnay dabcan, waa weli khulaasadii socota. Calaamaat lismi, calaamaat lficli, calaamaat lxarfi. Calaamaat lismi waxaan dhahnay aljaru waa hoos dhig. Sidoo kale waxaa lagu gartaa calaamadaha jara, xuruufta jaraan soo dhignay soo maha? Hoos dhigga naftirkiisna calaama ayuu yahay. Marartu waxaan soo maray bizaydin oo kale. Tanwiin shajaratun, dukhuulu al alfahmu oo kale, annidaa yaa zaydu, alusnaadu muxamedun naajihun. Calaamaat lficli waxaa ka mid ah kow qad, qad aflaxa almu'minuun. Qad masoo sheegin mujida hadda uu kusoo daray qad aflaxa almu'minuuna. Taau taaniithi qaamat hindu, siin iyo sawfa sayafuuzu, yaa almu'anatha almukhaadabati dhaakiri. Isku soo wada duubay, afartaas calaamo ayuu leeyahay ficilka si guud markii laisku qabto. Calaamaat lxarfina waxa waaye ana alxarfa xarafka laa yaqbalu ma aqbalayo shay-an shay min calaamaati alismi isimka calaamooyinkiisa ka mid ah, walaa shay-an shayna ma aqbalayo min calaamaati alficli cala ficilka calaamooyinkiisa ka mid ah. Mithla tusaale hal, fii, lan. Hal iyo fii iyo lan wax calaamaad maaragtay oo isimka calaamooyinkiisa ka mid ay aqbalayaan ma lahan uuna. Nacam, qaybtan inta wuxuu leeyahay mar walba uu noo soo celinayaa waa calaamadaha icraabta. Alicraabu yanqasimu ilaa, hore aan soo qaadan cashirkan, cashirka hore aan soo qaadanay, kuma celinayno. Anaa isimka acraabta horena waa noo soo socdaa oo waxaa la yidhahdaa icraabtii uu sheegi doonaa dabcan. Kan ayaan fiirinayna marka. Alismu yanqasimu, taas waa hore aan soo qaadanay cashirkii oo cashirkan ka horreeyay aan soo qaadanay. Waa isimka marka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, saddex qaybood aan dhehayna waa tana. Marka saddexda qaybood iyo miithaalka ayuuna siinayaa. Fiiri xoogaa marka waxaa ku jiro buugga ayaa weyn, horey kama soo baxayo. Waa kan hadda uu noo soo baxay. Alismu isimkii yanqasimu wuu qaybsamayaa ilaa daahirin, daahir uu qaybsamayaa, wa ilaa mudmarin, damiir ayuu u qaybsamayaa, wa ilaa mubhamin, mubham ayuu u qaybsamayaa. Intaa marka fiiri, alismu isimkii yanqasimu wuu qaybsamayaa ayaan dhehnay. Wuxuu u qaybsamayaa kow ilaa daahirin, isim daahir ah. Isimka daahirka naftirkiisa ayaa kala baxaya. Marka isimka daahirka waa mufrad, muthana, jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anath saalim, jamcu taksiir. Shan qaybood oo qaybsamaya isimka daahirka uu noqonaya. Marka ismaadii daahirka marka shantan waa mufrad, muthana, jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anathi, jamcu taksiiri. Ayib, isimka mufradka ah mithaalkiisa waxaa ka mid ah muxamedun, faadimatu, cilm, qalam, xisaan, daawila. Kuwaasoo dhan mufradaad waa. Marka wajada muxamed waa mufrad, faadima waa mufrad, calam ama cilmi dheh ama calamun dheh, qalam, xisaan, faraskii waa daawila, waa miiskii, mufrad waa. Muhanana wuxuu noqonayaa mucallimaani, laba mucallim, mucallimayni, muhandisataani, muhandisatayni, qalamaani, qalamayni. Labadaba dhigi karta marka cala mucallimaani muthana waa, mucallimaynina muthana leel joogtaa, muhandisayni, muhandisatayni, qalamaani, qalamayni. Sidoo kale jamcu lmudakar saalim mucallimuuna, mucallimuuna jamcu mudakar waa, mucallimiina, mucallimiina ayaa dhehaysaa. Tii hore waxay ahayd mucallimayni, tan waxaa mucallimiina, jamac waa kan. Marka taasi waa mutana, kala saar iskaa qasmin. Markaadi muhandisuuna waa muhandisiin, muhandisiina. Marka jamaca sidoo kale wuxuu qaadanayaa waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Meeshaan mutanahan alif iyo nuun iyo ya iyo nuun. Jamcu lmu'anath saalim mucallimaatun, gabdha mucallimaat, muhandisaatun, gabdha muhandisaat oo injineera, saalixaatun, kuwa suusuuban, muslimaatun, kuwa wanaagsan. Jamcu taksiir dulaabun, arday, cumaalun, shaqaale, culamaau, culamo, aqlaamun, nujuumun, xamiirun. Jamcu mudakar saalim waa jamcu taksiir, waa kuwaas ayaga. Qaybta labaad waa damiir amba mudmar. Isimka uu qaybsamayo ilaa daahirin wa ilaa mudmarin. Mudmar ayuu qaybsamaya. Mudmarka saddex qaybaa loo kala qaadaa. Marka mudmarka waxaan u kala qaadaynaa mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Maxay kala yihiin marka? Mutakalim waxaa la yihahdaa qof isaga iska hadlayo.
Jamac ha noqdo ama hal qof ha noqdo, ama hal qof markuu yahay iyo markuu jamac yahay mutakalima la iska yidhahdaa, labadaasay qaadanaysaa. Mukhaadabna waa wax lala hadlayo, shanaa ka soo baxaysa iyadan. Mukhaatab qof lala khidaabayo. Ghaa'ibna waa wax maqan markaa ka sheekeynaysa ama qof maqan markaa ka sheekeynaysid, ghaa'ib. Saddexdaasoo loo qaadaa damiirka. Marka damiirkii ama mudmarkii wuxuu u qaybsamayaa mutakalim, mukhaadab, ghaa'ib. Mutakalimka waxaa hoos soo gelayo, soo hoos gelayo ana iyo naxnu iyo almutakalimka, almutakalim, na almutakalimiin, na almutakalimiina, yaada mutakalimka ah iyo na ana iyo naxnu. Dabcan hadda ana iyo naxnu, anadan booskan ya-da mararka qaar waa ya-daas naftirkeedaba waxay lamid tahay anada, naadanna waxay lamid tahay naxnu oo kale. Markay ficil ay gelayaan, dabcan ismna way gelayaan, ficilna way gelayaan marka oo mutasil ay noqonayaan. Marka damiirka inuu noqdo damiir munfasil ah waa kan, ama muttasil iyo mutakalim, muttasil iyo nuun mutakalimiin. Marka waxaa ka soo baxaysa labadaasi waa ana ama naxnu, ama ya almutakalima noqoto ama na almutakalimiin. Mukhaadabkana waa shan: anta, anti, antuma, antunna, antum, an iyo kaafu lkhitaab ku daray, iyaadaani ku daray. Marka waa anta, anti, antuma, antunna, antum, shan soo mahe. Muxuu raacsiiyey marka damiirka munfasilka, damiirka muttasilka ku daray dabcan oo kaafu lkhitaabi iyo iyaada oo munfasilada oo fi xaalata nasbi joogto. Marka ghaa'ibna waxa waaye huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Marka huwa asaga waa, hiya ayada waa, humaa labadooda waa, hunna gabdha waa. Marka hum wiilal marka lala khitaaba marka oo macnaha laga hadlaya marka haddii oo dakar mudakar yihiin waa. Hudani waa ghaa'ib muttasil, waa ghaa'ib oo muttasil ah, damiir muttasil noqonaa. Hud markii sidaa loo qoraayo waxay raacaysaa kelmad, laakiin tan waxba ma raacayso, munfasil waay, hum ayagaa leedahay. Waaya, qaybta saddexaadna waa mubham. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa mubham. Mubhamka marka waxaa soo hoosgelaya laba qaybood: asmaa'u lishaarati iyo asmaa'u mawsuula. Mubhamkii waxaa soo hoosgelayo asmaa'u lishaarati, asmaa'u lishaara iyo asmaa'u mawsuulatun, asmaa'u mawsuula. Asmaa'u ishaara maxaa la yidhahdaa? Asmaa'u lishaara wax kale ma ahan, waa haadaa, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i, dalika, tilka. Kuwan waxaa la yidhahdaa asmaa'u lishaara la yidhahdaa, asmaa'u lishaarati ayaa la yidhaahdaa kuwani. Waa yahay hada, haadihi, ha, haataani, haaulaa'i, dalika, tilka, asmaa lishaara waa. Asmaa lmawsuula haddaa maqashidna waa alladii, allati, alladaani, allataani, allaa'i, alladiina. Alladii waa kii, allatii waa tii, alladaani waa labadii, allataani waa labadii gabar haday yihiin, allaa'i gabdho waa markaasi, alladiinana waa wiilal. Qur-aanka way ku jiraan intaba, qur-aankay ku imaada dhammaantood, qur-aankay kusoo arooreen. Haadihina sidoo kale. Markaa waan gartay. Alfaslu alwalu wuxuu fasalka markaa ka bilaabi doonaa icraabu lismi daahiri, sida loo icraabayo isimka daahirka ah soo qaadanay, sida loo icraabi doono ayuu sheegayaa. Wuxuuna u qaybin doonaa ilaa arbacati mabaaxitha, afar qaybood, afar mabxath ayaa loo qaadi doonaa. Mabxadka ugu horeeya wuxuu ka hadli doonaa, waxaa looga hadlayaa mufrad, muthana, jamac iyo jamcu mudakar ah, jamcu mu'anath, jamcu taksiir ayaa looga hadli doonaa sida loo icraabayo. Mabxadka labaadna wuxuu ka hadli doonaa asmaa'u lkhamsa, asmaa lkhamsa ayuu ka hadli doonaa. Mabxadka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa alismu almuctalu, isimka muctalka ah oo laba qayb loo kala qaadayo, almaqsuuru iyo almanquusu loo kala qaadayo. Mabxadka afaraadna wuxuu ka hadli doonaa almamnuucu min asarfi, isimka oo sarfaha laga manciyey, almamnuuc min asarfi wax la yidhaahdo ayuu ka hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala mabaaxiftaasi. Idan marka mabxadka ugu horeeyo isimka mufradka ayuu joogo cashirkeena. Hada wallahu aclam wabillahi tawfiiq.